Saldhigga degmada Bursaalax. Waxaan ka mahad celinayaa dhacdada yartaa oo taliyuhu soo sheegay, dhacdadaasoo ka dhacday meel kamid a dowlad deegaanka oo laga soo kaxaystay gaari yar ah oo Probox ah, niman dhalinyaro ay soo kaxaysteen oo lagu qabtay degmada ay ka howlgashay degmadu. Taliye Abshir Kuuma Licsani iyo ciidanka booliiska degmadu aad baan uga mahad celinayaa falkii iyo isku daygii ay ka hortageen, taasoo sabab noqotay in maanta inta loogu yimaado gacantii amniga ahayd ee dowladda. Sidaa laaligeed bulsho weynta reer Bursaalax iyo deegaanada ku xeeran waxaan ka codsanayaa in lala shaqeeyo maamulka iyo, maxaan ku dhahdaa, taliska degmada, siiba khaasatan, maxaan ku dhahdaa, rugta degmada oo u qaabilsan amniga, si looga hortago filalka dembiga, mushkiladaha dhacaya. Haddii gacmaha la isqabsado oo lala shaqeeyo maamulka iyo amniga degmada ka jira, waxaa imaanaya in horey looga socdo meesha la joogo. Saa laadigeed waxaan insha Allah ku boorinayaa degmada iyo deegaankaba inay la shaqeeyaan amniga si markaas aynu uga hortagno falalka dembiyeedka. Waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa walaalayaasha dhibanaha oo iyaguna ka mahad celiyey meesha ay soo mareen, juhdiga ay ku bixiyeen iyo dulqaadka ay muujiyeen. Sidaa laaliga sidoo kale waxaan mahad celinayaa saldhigga iyo taliyaha booliiska degmada Bursaalax oo ka howlgalay dhacdadaas kuna soo gabagabeeyay wax ka yar 24 saac. Aad bay u mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.